Cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candadu buuxdee camiran tahay. Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanayna.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudane, kusoo dhawaada Raadiyo Xariirad oon maanta idiigu hayno waraysi dheer oo aanu la yeelanay Cawaale Xaaji Ismaaciil oo kamid ah taageerayaasha xisbiga UMP ee hadda talada dalka Jamhuuriyadda haya. Haddaba Cawaale Xaaji Ismaaciil oo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan Ottawa, ayaa waxa uu waraysiga u dhacay sida tan. Cawaale, kusoo dhawow Raadiyo Xariirad.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Khadar, asalaamu calaykum.
Cawaale, waxaad ka mid tahay taageerayaasha ama kuwa ugu magaca waaweyn leh xisbiga hadda talada haya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee UMP. Haddaba waxaan wax kaa weydiinaynaa xisbiga hadda imika talada haya, oon bal marka ugu horeyso nooga waran waxyaabaha uu wadanka ka qabtay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Adoo iga raaliya, horta waxaan doonaya horta inaan salaan mataqaanaa nii siiyo yani salaamo adiga Khadar iyo shabakada Xariirad News adcam. Waxaan leeyahay salaam. Mawlid Nebi baana soo dhaafay mataqaanaa bishii 13-keygii, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waqtigii dhashay Nebi Maxamed. Marka anagoo haysanaa sunnihiisii, waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa anagu mataqaanaa waafajiyo, Ilaahay anaga aqbalo ducadeena iyo wax kastaba. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa inagoo islaama oo rasuulka mataqaana caleyhi salaatu wasalaam inaan nebiga ku salino gebiyaanteenba. Allahuma salli calaa Maxamed baan leenahay. Waxaan kaloon leeyahay bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alamiin. Salaanta islaamkan ummadda islaamka oo dhan ku salaamayaa, gaar ahaan reer Jabuuti meel kasta ay joogaanba, qurba jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Marka haddaan su-aashaadii usoo noqdo, waxa weeye waddanka Jabuuti waxa maanta matala waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyneheena. Ilaahay ka jazaa siiyo, Ilaahay cimrigiisa iyo mataqaanay u dheereeyo, Ilaahay kii jira jooga ka dhigo. Waxa weeye wax kasta oo xumaanaba mucaaradku way sheegaan, laakiin madaxweyneheenu waxa weeye dadaalkiisa u wadaa. Intii waxaan odhan lahaa qurba joogga hadhay.
Haddaan usoo noqdo xagga dhinaca xisbiga, waxaa dhowaan lasoo aasaasay xisbiga mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku bahoobeen dalada USN. Waxay inta badan ku eedeeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu isagu dhibaato horleh uu wadanka ka bilaabay, sida odayada xidhxidhan, wadaadada xidhxidhan. Marka eedeymaha loo soo jeediyo xisbigiina, adiga sidee kula tahay?
Wallahi horta annagu haddaan qurba joogii nahay Ottawa ama Canada, waxa weeye aad baan uga xumahay. Waxa weye wax kastaba horta dee layskama hadlownay, waxay ish indhuhu gooyaan bay ishu ilkuhu waxay waxa la indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan. Waxa weye run haddaan ka hadalno, dee VOA ga mar dhaweed waa kii madaxweynuhu ka hadlay, madaxweynena Ismaaciil Cumar Geelle. Dee wuxuu ku jawaabay oo dhan haddaad mediaga tihiin waad maqasheen, ummadduna way maqashay. Waxa weeye dhabtii wixii jira oo dhan bu haddii Ilaahay laga helo, waxa weeye haddaan run la isku sheego, dee wax
Dibiyo farxad wixii dhacaba.
mataqaanay hadday tahay mucaaradka wax burburiyey ee dhibaato isku sheegayey, laakiinse uma arko anigu wax mataqaanay aan odhan karno wax dee maanta dhinaca dawladda waxbaa ka jira. Leesh waxaa loo furay xitaa in la fahmo, in la wada hadlo, ina yani godol baa loo bixiyey, loo furay. Wixii ka dhacayna waad ogeyd. Dee waxa weeye sheekadii Africa unbay dhinaca ka bilaabeen, waa kii madaxweynuhu sheegay, waa laiska wada maqlayay. Marka de waxaan kaga baxaya haan ku odhanaya, wallahi wax ay mucaaradka xumaan iyo negative ay ka sheegaan maahe, madaxweynehenu ilaa maanta diyaar buu u yahay inuu soo dhaweeyo, uu u furana haddana godol kale, iyagiioo maanta haddana dee ilaa tegay Adisaaba oo moodaya inay Jabuuti weli ku jirto gumaysi. Jabuuti way ka baxday gumaysiga, malaha way hurdaanaa waaweynayaan baan umalayne. Jabuuti way ka baxday gumaysi, Jabuuti way hore martay, waddanku uu socday. Markaa de ama inay wax la qabtaan ay dhinac ay ka galaan maahe, ay waddanka haddii xitaa baarlamaankii loo furay inay maanta ay shaqadooda ay qabsadaan, ile meesha dadka looga doodayo ama dadka meesha dabaa ka dhaco waa baarlamaanka, ma aha mataqaanaa. Laakiin iyaga waxaa la tusay un kursiga madaxweynaha, dee taana waktigeygaa sugaan baan leeyahay.
Xagga dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in xisbiga USN uu ku yeeshay quwadii koowaad gudaha dalka, taasina ay sababtay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo baxo xagga qurbaha. Eedeymahaas loo soo jeedinayo xisbigiina laleeyahay hadda nacam wuu hagaldaacsaday, bal adiga maxay sideed u aragtaa?
Khadar, waxa weye waa ka xumaay wallahi, waa nin kule sida mataqaanaa carabkaan ku dhiftay marka horeba. Dee waxa weeye madaxweynuhu dadaalkiisa iyo mataqaanaaye iyo waddanka horumarkiisa, xasiloonida taalla iyo mataqaanaaye maanta waxaan joognaa 2014, waa 2014-kii, sooma? Waxa weeye waddankii intaan ku sheegi lahayn mataqaanaaye wax wanaagsan ama odhan lahayn waddankeena uu horumaray, inay waxa ay ka sheekeeyaan ama ay dee la yidhaahdo dawladduba mar kastaba sana iyo dawladda. Marka aan weli waxaan u arkaa maaha mar sheegaan dawladdaas sane, waxay mar kasta ay afka ku hadal qaadaan madaxweynaha iyo marwadiisa. Marka taana waxa weeye waxaan leeyahay nin caytamay waxa weeye wuxuu waxa weye waa doqonnimo baan leeyahay. Waxa weye waddanka inay wax la qabtaan baan ani la haboon, waddanka inay wax la qabtaan, madaxweynaha wax la qabtaan, xukuumadda ay wax la qabtaan, ay usoo jeestaan xaqa yani oo Ilaahay ka baqaan, ay leesh iyagaa mar kastaba yidhahda ina Ilaahay laga baqo aan usoo jeesano. Hadday waddanka ay lexjecla ka qabto ama ay rabaan inay yani in yaroo yar uun ay yidhahdiin war waddankeena uu horumaray dhinacaan ka gallo, taasaa ila wanaagsan baan malinaya.
Xagga horumarka dalka, tan iyo intii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu jagada qabtay, bal maxaad nooga taataaban kartaa horumar oo wadanka kusoo biiray?
Ha, waa su-aal fiican Khadar. Waxa weye maanta haddii run laisku sheego, waddankeena waa og tahay wadanada maanta ugu waaweyn dhinaca boorka. Haddaad boorarka eegtid waddankeenu, sidii uu carabka ku dhiftay madaxweynenu maalintii doodu ka hadlayay VOA ga, waxa weye markabka qaadaya 15,000 oo container hadduu soo joogsanayo waddankeena, waa Ilaahay mahadi, yani inaan ku faraxno wey. Leesh boor kasta maraakiibtaasoo kale ma tegto. Waxa weeye waxaana soconaa maanta saddex boor buu socdaa oo waddankeenu. Markaa dee annagoo wax macdan iyo waxyaabo kaloon dhoofin haddaan lahayn, waxa weeye wuxuu xoogga saaray inuu mataqaanaaye halkii transportationka logistica siduu sheegay inuu dee aan ku horumarno oon dee waddankeenu uu halkaa ka qaado dee tallaabada. Marka tiina waa ka uu ku guulaystay, Ilaahayna uu la qabtay. Waa adiga arkaya indha yartii hadday noqoto Yurub oo dhan, Maraykankii yaa waddankeenii soo degay oo dee doonaya inay ka shaqaystaan wax ka qabsadaan. Marka waxa weye waa Ilaahay mahadi. Marka wax badan baa la tilmaami karaa. Waxaa la tilmaami karaa wadanada Africa haweenku halka u horeysa ma joogaan. Waddankeena waa ka sidii islaamkii oo kale haweenkiibaa xitaa taladii la wada. Waxa weeye waa Ilaahay lagu mahadiyo wey. Dhalinyartii uu soo jeesto waa ka dhalinyartii halka sporta maanta halkaan soconno sportka waad ogtihiin. Haddii maanta waa adigii ogaa dhowr laba meelood buu kasoo badiyey oo xitaa dahab kasoo qaaday. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxa noogu dambeysay Axmed Saalax, maanta waa ka dhalinyar kalaa soo baxday, waana socotaa oo adiga arkaya maalin kastaba dhalinyar kalaa lasoo saaraa. Marka waa Ilaahay mahadi wey.
Anagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, adigoo ka faa'iidaysanaya Radio Xariirad oo aad laga dhegaysta barta internetkaanu ku leenahay xariiradnews.com, iyaad halkan uga soo jeedin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay walaal wax Qadar. Waxa weeye waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo salaam mataqaanaa iyo hambalyo iga mudan waxa weeye ciidanka Heel dalka Soomaaliya ku sugan, ciidanka Jabuuti ee dalka Jabuuti mataqaanaa ay u dirtay waddanka Soomaaliya si ay u sugaan nabadda iyo ay usoo celiyaan nabadda Soomaaliya. Iyaga waxaa iga mudan salaan iyo salaan aad mataqaanaa wallahi u weyn oo aad noogu weyn, lee sharaftii waddankeenay aada u sara qaadeen. Waxa weeye Ilaahay mataqaanaa iyaga a gargaaro oo mataqaanaa iyo midnimadooda iyo mataqaanaa Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inay mataqaanaa iyagii reerahoogaba bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Waxaan ku xigsiinayaa walaalaha mataqaanaa reer Jabuuti oo dhan meel kasta ay joogaanba inaan iyagana waxa weeye aad baan u salaamayaa. Madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle, kii Ilaahay kii jira jooga Ilaahay ka dhigo iyo marwadiisaba Khadra Maxamuud Xayd, Ilaahay cadowga gaajibiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa salaamayaa ciidamada qalabka sida Kamid yihiin mataqaanaa sheefafkooga sida mataqaanaa Cabdillaahi Cabdi iyo gendarmka iyo waxa mataqaanaa garde républicainkaba Maxamed Jaamac. Waxa weeye aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo Generaal Sakariye Ibrahim, Sheekh Ibrahim, aad baan u wada salaamayaa. Marka waxa weeye reer Jabuutina meel kastay joogaan, qurbo joogta oo dhan, wax alla wixii comité EMP oo dhanba ee EMP da gargaaraysa daba, waxaan leenahay tous derrière EMG daba joogsana leeyahay. Waxa weeye leesh waqti waxaan joognaa wanaagsan, barwaaqo ah, oo waddankeena uu ku sugan yahay oo yani meesha ay ugu wanaagsan. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa oon ku darsanayaa taas inaan aan u sheego qurbo joogta inaan aan sameynay 3 biloodba inaan ururka mataqaanaa taageerada EMP aan aada usoo habeynay, aan mataqaanaa dhowr goor ka wada hadalnay, ka shirnay, aniga dhalinyaro aada u firfircoon oo Ottawa iyo Toronto iyo Winnipeg iyo Montreal joogaba. Markaa Canada waa mid baan noqonay. Waxa weeye dee annagu waan tashanay, waxaan leenahay waxaan daba joognaa madaxweyneheena iyo mataqaanaa xukuumadda iyo dariiqu noo jeexay. Kii jiray jooga Ilaahay ka dhigo. Waxa weye dariiqu noo jeexana Ilaahay mataqaanaa ha ku fudaydiyo. Liish waa xil cusub oo aada u culus, xilkaa culus ee mataqaanaa uu qaaday Ilaahay ha u fudaydiyo. Waxaan leenahayna mataqaanaa hadduu Alla yidhaaha insha Allah 2016-kana ya mataqaanaa ana diidina noo soo joogso, annagaa doonayna. Waxa weeye madaxweyneheena yaan daba joognaa. Waxaa kaloon ku darsanayaa inaan dhowaan insha Allah waata 8-da Mars yaan nagu soo dhow, waa kongreegii 35aad ee mataqaanaa RPP da. Markaa dee shir baan isku wala iman doonaa insha Allah si aan uga tashano danaheena iyo mataqaanaa sidaan anaguna dee haddaan qurba joogtiinahay Canada waxaan u qaban karno waddankeena, si mataqaanaa xaflado maahay, si waxaan ugu qabano, sida dawooyin aan dirno, iskooladan caawino, dadka tabaaraysan wax la qabano dadkeena. Waxa weeye inaan usoo jeesano oo waddankeena aan dhisano, halka mataqaanaa investissement-ga xitaa. Waxa weeye madaxweynuhu waa ka noo furay, yidhi mataqaanaaye welcome, marka nooga furay xafiis yani safaaradahoo dhan, iyo mataqaanaaye wasiirka mataqaanaaye ku ballamiyey markuu Paris joogay inuu wasiirka arrimaha dibaddana inuu mataqaanaa nooga sameeyo office Jabuuti. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Taasina waxa weeye qurba joogta oo dhan waxay u tahay farxad iyo reereen. Waan ku farxanaa, aad baan ugu farxaynaa. Leesh dee waraaqadii ciyaalkeena ayaa kamid ah si baan ugu hagaajin lahayn. Waxaa kamid ah mataqaanaa danaheena, hadday aqalo noqoto guryaheena ka dhisano, hadday noqoto inaan ciyaalkeena aan u dirno si wanaagsan si loo soo dhaweeyo, si wanaagsan si mataqaanaa wadanada ilaa Jabuuti way weyn tahay, aad way weynaateena, marka inay meel kasta la daawasiiyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay mataqaanaaye waddankeena nabad iyo wixii xumaan iyo buuq ku wadan Ilaahay aan naga qabtaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Khadar adiguna.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Intaad beerataa, dharaar baad goosataa, dhib iyo farxad wixii dhacaba adaana dhex joogayo, naftiina la qaybsan jiray. Intaad beerataa, dharaar baad goosataa, dhib iyo farxad wixii dhacaba adaana dhex joogayo, naftiina la qaybsan jiray.
Dhuudhuub wada awdaniyo geesina dhama kuma jire. Dhuudhuub wada awdaniyo geesina dhama kuma jire. Horaa noo soo dhaqdee. Dhuudhuub wada awdaniyo geesina dhama kuma jire. Dhuudhuub wada awdaniyo geesina dhama kuma jire. Horaa noo soo dhaqdee.
Abaaldhagax baana gurine, talada ku dhiibane. Abaaldhagax baana gurine, talada ku dhiibane.
Khayr kale, khayr kale kumari. Allow dhabada khayr kale, khayr kale kumari. Abaal dhagax baana gudine talada ku dhiibane. Abaal dhagax baana gudine talada ku dhiibane. Allow dhanka fiicaniyo dhabada khayr kale, khayr kale kumari. Allow dhabada khayr kale, khayr kale kumari. Intaasi beerataa, daraar baad goosataa, dhib iyo farxad wixii dhacaba adaana dhex joogayo, dhabtiinala qaybsan jiray. Intaasi beerataa, daraar baad goosataa, dhib iyo farxad wixii dhacaba adaana dhex joogayo, dhabtiinala qaybsan jiray.